Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetiin xaaladiina ka warama? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kaloo cusub. Maanta waxaa idiin wadnaa routinkeyga Ramadaanka. Waxay ahayd maalinteyda sagaalaad, insha Allah. Soo dhawaada. Videoga hadaa ka heshiin, like noo saar, insha Allah. Soo dhawaada. Gabdhaha soo raadiy, waa ku mahadsantihiin, maadaama YouTube-keyga 6 beri aan ka maqnaay oo maaragtay waakin oo gabdhaha qaar waxay dhahaa: "Sabriin, maxaa ma istuurtay? Maxaa kugu dhacay? Ayaantaa waa kuweyney, ma dhasha camal." May walla, ani weli waaye. Ani waxaa waaye soonfur le, ma fahantay? Soonfur hadaa weysiin, Sabriin way dhasha le, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye waa iska taqaanay qaf iska culus. Waxawaaye asaaba Ramadaanka tan sii sooman tahay oo ku dhahay culeyska adduunka. Marka waa la iska caajisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aamusnaya. Marka waa la iska caajisay. Hadaa cunugta yar qeyladeeda aa maqashiin, igu qaata. Aamus hooy, haydheh, haydheh, aamus ya. Marka meeshaan alaabtii oo xalay lagu soo. Marka waxaa waaye cunugta codka waa kala gooyay. Cunugta yidhi bas, iyada waxay taagantahay aamus, anna aamusaa taagana. Marka waxaa waaye routinekeena gudagalaynaa. Waxaa waaye adi markaa ilmaha quraac siiyey, markaa 3 saac male iska ahayd. Mara adi waxaa waaye iska soo nasto, joos jifto, waa soo kaca waaye. Labada digsiyo alaabta ilmaha wax loogu kariyay iyo waxaa waaye hal wixii lagu suxuurtay yaa dhaqaayahay. Waxaa waa iskala gamaa ku dha markii aa suxuurta karisid. Marka waxaa waaye alaabta marka afarta xabaa iska dhaqaa, jikada iskala toosinaa. Kadib waxaa waaye haddana jiifka lagu sii naqanaya maanta, walaa jiifka lagu sii naqanaa. Adi nus saac markaa soo jiifo ama hal saac iska soo jiifo, haddana waa soo baxa. Maadaama ilmaha quraacaa siistay, iyaga iska badboodayo, ani fadhiga iska seexana, fadhiga aa jiiftaa. Marka waxaa waaye kadib waxaa rabaa maanta inaan sameeyo graffitis ama waxaa lalahaa waxyaalaha oo geedaha aa ka sameeyo. Waxaa igu soo dhacay, mafahanteen, oo decoration eh, alwaaxyadanit oo jalaatada ka wadaa. Marka afarta xab alaabaa iska soo boobsiineynaa, aan iska soo dhaqeyna, insha Allah. Soo dhawaada asxaabtiga cusub. Waxaa idin leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Asxaabta hore la joogtan waxaa idin leeyahay like iyo share, comment. Aada mahadsantihiin. Alaabtii waa soo dhaqay, cookerkana waa dhaqay. Waxaabaa geedkiisa kusoo celcelino, ma fahanteen? Waxaawaa geedkan asna gooni loo dhaqo rabaa. Gabdhaha soo weydiina oo dhaabaa: "Cookerkan meeqaa kasoo bixisay?" Ani 20-aa kasoo bixiyay. Ani hooyadeena laba xabo gadanayn, labada xabo isku wada egi ani hooyadeen, ma fahanti? 20-aa kasoo bixiyey mise 15 ahaa horti, 20 uu ahaa, ma fahanti? Ma xasuusto. Waxaa waa alaab badana lasoo gaday maanta, bakaaro aadayay ahayd. Marka cookerka waxaa waa dhaqay asna korka biyo. Kadib muxuu aheede, waa soo biraaciyey cookerka, waa soo nadiifiyey kaaris kaar dhulkiis hoosena waa soo nadiifiyey. Kadib waxawaaye maxaan dhahay masiinkeyga inaan iska nadiifino. Marka adi howl adduunya ma idin baraya. Gabdha, soo dhawaada. Labadan bir waa idinka maqnaay, caajis le u maqnaay, mafahanta? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, wax dhib ma qabo. In intaa maqnaa waxaa idin dhihi lahaa dareensiinina channelka, waxaa idin dhihi lahaa kor u qaada, subscribe nagu dhiirigeliya, ma fahantay? Maanta wejigay xataa caadi uma muuqdaa ku maanta dhan qari qari. Maxaa dhacay? Wejigay banaanka u imaada bee iya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye maanta dhan waxaa ka jarjaraya videoga, wejigay banaanku yaala, ma fahanteen? Marka waxaa waaye maanta dhan CapCut lee ku jiro, waxa lee ka jarjaraya videoga niiti qaabdarana waa u duubay. Haleegu qaato gabdha videoga, like noo saar, noona share garey. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Horsida quruxda badanaa ii daawatiina, ii taageertiin, thank you yaad leelahay. Sinki haa sinkigaas waa soo nadiifiyey. Kadib waxaa armaajada gacanta iska soo marsiiyey. Waxaa halba gacanta iska marsiiya, mafahanta? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye hadda inta yar aa shaqaysanaysa nimco waa soo maha. Alxamdulilah mar walba inaad dhahdid waaye. Waa ka kaasaahe, waa soo nadiifiyey, ujeediino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikada dhaa kasoo siiyey. Waa ka tagay, ilmaha dhooqada yar ugu tuurinaysaa. Kadib waxaa waaye afurka ku diyaarsanee. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Kadib marka cabaar soo nastay, waa soo baxay. Waxaa igu soo dhexe hay iska dhaaf, iska dhaafe. Kadib muxuu heeday, waxaa sameynaya muxuu heeday graffitis waaye.
Sibra meel ka arkay, laakiin sida loo sameynayo ma arkin, laakiin sawir ahaana arkay. Geedkan jalaatada wax walbaa laga sameysan karaa, waa taqaaniin. Ani meeqo waxaa ka sameeyey waa i taqaaniin, soomaa? Marka ana geedkan saa u bartay, waaba sii jeclaano, waa dhamanacooyin, fahanti? Mashquulu ii yahay. Waxawaaye hadhown waxawaaye adi wax lee sameynay, ma fahantay? Ku mashquuleysaa intaa meel iska fadhi lahaa, maadaama hooyo guri joogtaan ahay, aan meel aadayn, aa guriga aa joogo, waxaa jeclahay inaa ismashquuliyo, ismashquuli, cilaan baro, aduunya baro, kitaabka akhriso. Waxawaaye maad isbar, wax walba waa la isbari karaa. Waa ujeediin geedkan waxawaaye quruxda badan. Waxaa rabaa jikada inaa oo decoration ahaan u sameysto. Sida aa rabay kusoo baxeen, fahanteen? Aada u qurux badan. Idaan gacan ku sameyska waa la bartaa. Hadda waxaa soo wadaa soo miraayad lex gelinaya geedka oo baastada camal eg, maarata qoryaha baastada oo la buufinaya, qurux kaliya, fahantay? Waxaa soo qaata ubax yaroo cagaara, geesaha ugu dhejiyay. Ilmaha waxay taagan, "Hooyo, guriyow egyahay be, hooyo, guriyow egyahay be," ay taagay, ma fahanteen? Marka guri guriga u shaabaha, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkan qalinkaa soo qaatay, qalinkaa kusoo qortay kitchen inaa kusoo qora, laakiin waxaaba ka ilooba tiida dhanaa ilooba, ma fahanteen? Kitchen aabahe naagta waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waa qalday markii oo caadi loo qorayo, marka la isku midna. Marka waxaa qoryaa wax ku qoraysaa. Hadda iida waa siiyey, kabacdi tiida waxaa geliyey meesha oo siida, waa isqalda, ma fahantay? Laakiin waa isku hagaaji doonaa insha Allah. Kadib muxuu heeday, waakaas jikada aa soo qaatay inta inaa dhigaa ugu talagalay ujeeda, dhinacaas inaa dhigaa ugu talagala oo koolo ku dhajiyay, haddana wayla xumaatay. Dhinacaas ma dhigeena insha Allah, dhexdaa dhigeynaa, dhexda meesha armaajada dhexdeeda dhigeynaa. Marka hooy taa hooy armaajada dhexdeeda dhigeynaa. Geed waxaa loogu talagalaa jiro oo adi oo shay maraa ka dalbaday oo ay 10 xabo $1 iyo ma ahay wax la jiro. Kan way anfacay, way anfacay geedaha, wax badan aan ku qabsaday. Hadda waa fiiqaynaa, hadhowna meeshaa surnay, hadhow meesha waxaa suri kartaa, ma fahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkana meesha surnayna insha Allah. Asaga marka hore fiiqaynaa, kadib waxaa meesha sureynaa. Waa kaasaa, saasa oo fiiqa, waa taqaanin. Geedkan waxaa waaye sticker waaye, meesha wuu ku dhagaa, musbaar makaaga baahna, meeshana makaa haleynayo. Marka aada u qurux badan yahay, soomaa? Marka meeshaa ku dhajinaynaa, kadibna waxaa waa geedkeena aday aa sameysanayna aa sameysan. Waxyaalaha gacan ku sameyska guriga waa lagala yaaban yahay, maxaa waxaa naga daba wataa la taagan yahay. Anina waxaa dhe waxaan waa jeclaa, cararkii iga daba hadlaa, ma fahantay? Meel walba ku dhajinaa taaganaa, guriga waxaa ka dhigta wada qoryaa la taagan, ma fahantay? Laakiin ana waa yeelaaye. Marka waxaa waaye waa soo sura geedka, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waa kaasaa kitchen oo qaab darna uu qoray, laakiin hadaa toosi lahaa beelay ahaalad, waa qalday, tiida ka tagtan, tiiga marka kusoo celiyay, ma fahantay? Waa isku hagaajiyay, laakiin I like it, waa ka helay, ma fahantiin? Afurkeena waa kana maanta manala wadaagay, canjeeri baar loo ahaay, waa boofsiisa lagu sameynaya, ma fahantay? Marka xawaa afurkeena yaraa waa kasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baari canjeero maxaa ka fiican? Wallah markaa canjeero ku afur waxaa dareemaa nadiif, macnaha culeys ma dareemaayo, dabarye ma dareemaayo. Marka alxamdulilah, meeshaan bagalaa ku haysanaa maanta, bagala noogu sheegtaa cabitaankeena waa kanaa. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaa idin dhihi lahaa fi amaan lah, bye.